Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Intaa dabadeed, caawa iska habeenkii baashaalka. Kilibkan wuxuu la socoyaa kilibka horeeto ee damaarihii faaq lahaa aan iri yur xagga nooga durga walaayahay idinka faaqsiisay. Waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo qaaqlayaashii Habargidir sheeganayay ee Cabdirasaaq Kabayare iyo Farxiye Kabayare iyo caruurtii Cabdirasaaq Kabayare iyo Cabdirasaaq Kabayare hooyadii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Farxiye Kabayare, yacni ku dheganaa baan doonayaa inaan iyo hal iyo laba idhaahdo ee lagu falay ilmo aysan dhalin inay sheegtaan, ilaa iyo Cumar Shooli, ilaa iyo Naadiya, ilaa iyo meelahaas maqaafaadka ah. Warnada horta raalli aad waa idin salaamaya marka hore. Qaaqlayaasha weerdawacyadow, aad baan idin salaamaya. Nimayow, idinkama daahine arrinkaasu. Anigu horta nacayb idinma qabo, idinku nacayb baa idinku jira, laakiin aniga wallahi nacayb ugu jirin, waayo waxaan naco iyo waxaan jeclaaday midna uma jeeda. Intaanan intaas dhihin, gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Abgaal waa dad gob ah, guur mudan, sharaf leh, aan qabiil lahayn. Dumarka Soomaaliyeed qabiil ma laha, waa dumarkeennii, waana dadka dad ugu gobsan gabdhaha Habargidir iyo Abgaal. Waxaan leeyahay iska baktiya bahalkan. Waxaan weerdawacyadan xoogaa ka raacdaynaya bowdka ay taagan yihiin iyo meelaha ay maaragtay ii sheeg maalaayacniga ah. Gobbaatiin gabdhayahow, weliba waan idin heesaya haddii la yidhahdo. Intaasaan leeyahay, ehelna anaa idin xiga. Waxaan doonayaa marka inaan wareedhe bal soorta soo dhawaada. Nimanyow, waxaan dhegaystay Cabdirasaaq Kabayrood ku dhegan tihiin oo aad iskugu tegaysaan idinka iyo qoladii dameerihii aan hadda xoogaa dameerahan idinka soo daahayo, iyagoo meeshaan faaq hiraab hiraab burr laanta arkaan xoogaa. Ilaan ma ogtahay, waxaa la yidhi dad maraa la dayaa dugaagna laba jeer wax kaa yaabiyo. Markaad arko xoogaa ishaa ku daahaysaa, ishaan xoogaa kusoo daahayo. Kiliibkan kiliibka ku horreeyey baan iyaga kula hadlayo inaan idinka idinla hadlaan doonayay, laakiin codxumidooda iyo buruqdii u dambaysay ee hiraab hiraab buruq buruqdii baan xoogaa la yaabana ruux maana dad ahayn. Laakiin waan hubiyeyo, waxay noqdeen wixii jah xatebehaan isleex. Marka macno badan ma lahayno, hadda waa idin imide. Nimaya, warta idinka nacayb baa laidinku duleeyey, laakiin idinkaa isnacab oo Ilaahay ila ogyahay wallaahi ah. Waxa aad necabtihiin waa Murusade, Murusadana waa kofarka sideedaba sharafta waxaa la yidhaha Hawiye. Marka idinkoo qaawan baad waa taan idin idhi Hawiye aan kalala wadano waa naag qaawanoo waalano dad dhex orday, dadkuna saasay u wada eegayaan, dee way yaabayaan. Marka idinkaa isdilaya inaad dharkiina sidataan oo dadnimadiina sidataan. Hadda hore waxaa dhihi jireen kastuuma waay Murusade kastuuma. Bal haddaadan kastuuma sidan oo aadan dhar sidan halkaas mar haddaan kaala baxa ka war ya iyagoo caayay ka wadaan, moogta idinkoo caayad ka wadaan oo maqaarad cay ku sheegteen oo haddii lay guurinayo adinkoo ugaarsata ah. Aniguna waataan lahaa cayr dagaag ah oo aan cashayn coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku cayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, caseeyaha raggiinu ahaa kaba cilaameeye warcalaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii isiri caawa kaga yeeri giigdheh sida karan leh, oo libaax cidiisii isiri caawa kaga yeeri kii in codkiisii bedelin waagii ku caddaaday ee cuuc iyo caac intuu lahaa cunihii boog yeeshay oo aan cid loo dhigan la arag soo ajar. Waa horta sidayaa tihiin inaad hadlaysana ismoodaan. Cabdirasaaq Kabayare hooyadii iyo caruurtiisa wixii idin geliyey anigoo isaga idinkugu tegi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin gudo dhaqanka idinku toosiye. Bilaa dhaqan baa tihiin, ilaan waar dawaqma xishoodo. Hadduu haddana qaaqala noqdo waaba yaabka intiisa. Haddii haddana anigoo kale oo waayo guda ilan kaba waa kasii darayaan baan leeyahay. Nimanka horta inaad hadlaysaan maso, laakiin xikmad ma hadashaan. Waxaana jeclaan lahaa inaad dib isu dhegaysataan, inaad inta marka horto Karanle ama Mursade dhegaysataan kadib ama ummadda kale Soomaaliyeed kadib inaad wax ku qaadataan oo qaaqada kala tagtaan aan xigmadda lahayn baraha bulshada. Waa haddaad wax isku falaysaa, haddaad waalantihiin dawada waalantihiin waana waayo kan caafimaadka qaba sida anoo kale aadba qof waalan u taqaanaan. Haddaad doontaan kaad celin weysaan ee idinka adkaadana waa waalan yahaad tirahdaan. Ma maqlaysiin? Waxaan rabaa marka horta dhaqan maahayn, haddana idinkula yaaba maya oo walbaadan dhaqan ka imanina oo carab aan xishoon.
Calool aan dhergin, cag aan joogsan iyo colaadaan dhammaanin baa laydinku habaarayo. Waa tii heesti lahayd. Carabaan xishooniyo caloolaan dhergeyniyo dharan dharan dadarada colaadaan dhammaanayn cayriya saleeban wacaadadoodo ceebtooda maahe dhirindha. Marka nimay horta oo hadda waxaan idinkula yaabo badanna garan maayo. Farxiyo Kaba Yare xaa tiri waa saruur ma xuma, idinka dhigi mayna iyadana. Naadiyaba sow ma dhihina, sow naadiyaba waa saleebaan ma dhihina, iyadana idinka dhigi mayno, idinkaga daba tegi mayno. Maxaa tirahdeen marka haddana waa saruur baad tirahdaan, soo ah waa idin siinaynaa qaata, laakiin waxaa laga rabaa inay muuqeedii yeelato. Ma fahanteen? Inaad isqabadsiisiinoo qaabka ay u taallo qaab saruur inaad u yeeshiin adinkaa laydinka rabaa. Ma fahanteen? Waa idinka soo dhiga Naadiya. Annagu intaan arrinka meeshan soo dhiga waad ogeydeen, Soomaalidu way ogeyd. Jiijiidka gabadha ha laga haro waa anigii iri, Karanlana waa anigii ku iri, war ilma adeerayaalow, labadii hooyo ee halka cunug dhashay ee midii dhashay markii uu yidhi qaadi intay isku qabsadeen oo lagu kala saari waayey mid dhashay iyo mid sheeganaysay, kadib uu aniga tusaale uga dhigayoo iri, wuxuu yidhi waa idin kala goynayaa. Markaasaa tii dhashay tiri waa kala goynaya iyada sii halkaasaan horta uga soo haray. Cumar Shooli dadka in laga dhigi waayey, walaalayaal, gabar ay iyagu dhalan raabti u yihiin lagama reebi kare eh. War ilma adeerayaal, waa gabar Soomaaliyeedoo ma lahaba qabiile, faraha ku qaada. Halkaas horta kusoo koobay, laakiin weer dawac intaas ma gartaa aan dhaqan aabihii iyo awowgii lahaa inaan waxba ka dhaxlin oo maran oo baaba ah lagama reeb. Marka Farxiyii ka beeray iyadana waa ogolaanaynaa, laakiin waxaa la rabaa calaamadiyaa la rabaa. Waa inay sarara weynaato, waa inaysan weynaato, markaasay saruur tahay, saxna yahay warkiinuba dhiridha. Waxaad uga jeedaan oo dhan waa ogna. Naadiya dabacay damacdeen inaad ku xalaalaysaan, laakiin waxaan leeyahay war Naadiya horta anagu midaan qiraynaa. Naadiye anagu waa ka hadlay, waxay tahay dadka Soomaaliyeed baa annaga idinku markaan muranno yaa yiri Karanle oo weliba yaa yiri Mursadaa yiri, waxa kalena yihiin waa Habar Gidir saasaa ahaa. Warkaas waa kala cadyahay, iyagaa laha gungaar ummadda Soomaaliyeed noo aho taariikhdaana nasaxaysa, laakiin annagu midaan saxaynaa, hal shay aan sheegaynaa. Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariistee, waxay ahayd lajanad, waa gabadheennii, abti baynu u ahayn, reer adeer umaynaan ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiilba ma laha, oo Ilaahay taas waa ka kaalay, oo cudurka raggahana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Annagu gabdhaheennana maba qabiilayno, cudurkaasna ma qabno, taariikh la'aantaasi nama hayso. Gabadhaas reer abtaynu u ahayn, reer oday uma ihin, aabbaheed baan hooyadeed siinay. Dhaqan baynu leenahoo kamaynaan daba teginoo sheegan mayno, gogol dhaaf ugama aynaan dhalinoo dhaqankaas anagu ma lihin. Waxaad tidhaahdeen Naadiye annagaa dhalnay, waxa uu laydinka rabaa inaad meel saartaan. Annagu ninkii gabadhan idinka guursaday waa wada ogeen, idinna waa ogeedaan, annana waa ogeen. Caddeeya oo waxaad tidhaahdeen warnimayow saas maahane, waadna taqaanoo dad dhaqan xunaan nahoo gabadha aad naga guursateen gogol dhaafaan uga dhalnay gabadha iyo mid mataan ah dhaha oo madasha keena, ilaan si kale aan ku dhaleen laydinka yeeri maaye. Haddaad wax kale og tihiin, dadku waa yaaban yahay oo weliba annagu waa yaabanahay. Walaalayaalow keena oo waxaad tidhahdaan Naadiyo waa ibna zino, annagaa dhalnay, waa ku noqonnay, gabadhaan idin siinay, gadaalaan ka wareegnay, waa ka garcinay, waa gogol dhaafaan samaynay, gurigii gabadhii aad naga guurteen aan ku noqonnay, walaasheena na dhaha oo idinkaga haraynaa. Waana hadalku intaasuu ku dhan yahay. Ama mid ha lagu mursadana midaan leeyahay iyo Karan leh. Ilma adeerayaalow, labadii hooyo ee ilmaha isku qabsatay 1000 jeer baan idinkugu celceliyey, 1000 jeer baan idinkugu celceliyey. War waxaan Cumar Shooliya laga fujo waaye, gabadhan ay raabtigu iyo laga fuji karee. Walaalayaal, gabadhan dhibkaa laga daayo, waxbay isku dhiibtay.
Waxbay wax ku baratay, waxbay ku shaqaysay, waxbay ku kaambeyn garaysay, waxbay shaqa ku walaalayaalow magac ay ku dhintay gabadha yaa la jiijina aan noqono hooyadii tiri siiya iyaga. Talabada waa ku ceeboobaynaa. Ma Alcadaala xawaaye iyo muxuu ahaa wixii waxaan isku dhigdhigi karnaa baa raadi. Waa nimanka habeenkii soo saaray TV-ga qaranka, igu wallaahi igu bilaahi ku tallah bay ku jirtaa TV-ga qaranka. Waa dad maamulkooda iyo dhaqankooda iyo waxaan laysma siisiidi karo. Intaas horta mursadan leh inaad reer aad ii soo noqdo. Farxiga ka bayr waa idin sheega, idinku qabsan maynee. Farxiga ka bayran waxaan leeyahay jo iyo jaa ha dhihin. Naadiyana waxaan leeyahay jo iyo jaa ha dhihin. Mursadana waxaan leeyahay afkiina haysta. Cabdirasaaq Kabayarna ewlusan ka jawaabeen. Cabdirasaaq qaaw iyagoo laan maqlayay. Niman yahow, labadan hadda iskaashana waxba kala qaadi maysaan, waxba kala faa'iidi maysaan. Waayo anigu hore waataan idin lahaa, haddii la rabo duul daad la guuraa xumbadan gacan togaalayne. Wuxuu yidhi duul daad la guuraa xumbadan gacan togaalayne, gaajo hiil haraad ugu tagtoo goysay maan arage ka gaabsada. Waxay kala gurtaan labada laba gumad waagan. Idinka iyo qoladan kale tad kaashanaysaan iyaguna faaq hiraan ha leh. Waxa weeye xikmadna dadku war dadku waa idinla yaabaye, annaguna waa idinku ag ceebaysan de waxaasaa la dhashaa la leeyahy. Shalay meeshii aad maaragtay waxaad isku dayaysaan shalay walaalkeen Maxamuud Gurgaato idinla dhashay halkaad dhigteen inaad wax dhigtaan, laakiin midgaan haddaad tidhahdeen laba gaan baa tihiin. Oo wallaahi bilaahi laba gaan dadku waa midgaan iyo laba gaan. Midgaan loo waa ceb looba waaba, laakiin laba gaankaa daran. Ma aamusaha carabkiisa uusan xishoon oo calooshiisa aysan dhergin oo cagtiisa aysan joogsan. Yah, calool aan dhergayniyo cagaan joogsanayniyo carab aan xishoonayn colaad aan dhammaanayn cayriyo Saleebaan waa caadadoodu ceebtooda maahe. Waa laxanka keliyan saaray ma ogiye anuu dama keeni. Niman yahow, inaad aamustaana ku roon. Talabaad adinkaa god isku daadinaya intoo tiraahdiina qabalax asaan godod idinku guraynaa. Cabdirasaaq Kabeer wallahi baan cid ugu tegey. Kulligiin haddaad isu tagtiin 10 iyo 10 haddaad isu tagtaan wallahi la joogo. Laakiin mid warnimayow, gabdhaha muxuu ahay ka leexda oo haddii Ilaahay kuu roya. Horta labaad waxaan rabaa hal waxaa Habargidir marka horeto adinka ma ahna kuwiina waaweyn waxaa idinka maqnay. Haddaad waagii gabadha Naadiya inta noo timaadaan, warnimayo Daaroodan ishaynay, warnimayo Majeerteena naga guulaystay, war 10 jeera dhulka nagula jiiday, ilma adeerree aan kaarta baxne, gabadha noo ogolaada, reer abtiyaan unahay dadna dhihi leedeen, wallahi waa idin ogolaan lahayd. Xoogaa Mursado waa iska xariif, Daaroodkana waa maslaxa lahayn sandheere war ilma adeerree tol loo yimidaan nahaye. Ya annagu alabtaas waa naqaanaa moogta, way iska maslaxa lahayn, saasaan ku kaarta bixi lahayd. Laakiin Qanax Qanax iyo Cumar Shoole waa annaga iyo Awas Khamiis waa annaga iyo haddii lay ku iyo Naadiya waa annaga iyo waa lagu leeyahay saqataan Farxiyo Kaba Yara waa annaga. Idinka soo dhigi mayna san weyn iyo sarara weyn iyo haddii lay ku yahay dhaqanka aad leedihiin waa in Farxiyo laga helaa. Haddii laga waayo dambaabina annagu, laakiin waxaan qiraynaa Xaliimo Khaliif inaan reeabto oo ahayn, aynaan gogol dhaaf waxba hawadooda uga dhalin. Ninkii naga guursaday uu ka dhalay nin Habargidir oo cayra uu ahaa, iyadana aan abto u ahayn. Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhaqankaasaan na leenahay baahiyino gabar inaan ugu dhegdhegno nooma hayso. Intaasaan uga soo gudbaya. Waxaan rabaa marka Farxiyo Kaba Yar, nimayow, adinku ma waxaad u qabteen Ronaldo, Ronaldinho, Ronaldinho Brazil ma u qabteen? Waxaad soo xasuusteen horta idinka naftirkiinaan shar idinkaa keligiin iskugu filan iyo qaab darro iyo dhaqan xumo. Saleebaan kaan hadda aad u helin maagaysaan cayrow kuwa cayrahan arkay ilma adeer horta waa kuwii idin iibsaday, waa kuwii slavery qabiilka keliya ee Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan qabiilka keliya ee slavery galay waa tihiin keligii. Qisadaas waa ogtihiin, waa tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ninkii ay isku qabsadeen maaragtay waad ogtihiin, waa tii Ingiriis iyo Talyaani isku qabsadeen.
300oo ninoo la dhoofiyey oo la muxuu ahaa la ceebta warnimayo inaad hadashaan, inaad aamustaan baa fiican. Soomaali slavery gasha, ceebta Hawiye iyo ceebta Soomaaliyeed baa tiini. Soomaali slavery gasha nimanka lalama beretami karo. Mursana waxaan leeyahay iyo karaleymaada reerow warda waxaan islama jeeda slavery iyo haddii la guriyo wax noocaas ilmaada reerow isma jiijiidi karne, xoogaa gaagaabsada. Inaadan idinku naf isu haynan hadda idin tusaya. Nimanka waa maqasheen dagaalkii la dhihi jiray Caday Kibir, aryaa maxaa ahay, Saleebaan iyo Sacad wiil mare inta laga furtay ay dagaalkaas fooda intay isgeliyeen oo weligiis joogsan waayey, asoo dhammaan waayey, asaa maaragtay inta markii dagaalka wiilku waa reeabti u ahay, Saleebaan ah u ahay, asoo wuxuu yidhi marada caddeedaan rabaa, mara cad aa laga furtay dagaalka Caday Kibir. Haye, waxaa loo keenay 100 maro, asay diideen ay yidhaheen keeyaan rabnaa. Bal 100 maro, caqliga xataa ibni aadamka, common sense, 100 maro oo kii lamid ah iyo hal maro, bal maya, annagu tiyaan rabnaa. Aryaa madax adayga bowsa iska riix. Haye, laba waxyaabood meeshay ka baxdeen haddaba rabaa inaan tuso. Haddaad kolley waa maqashe, laakiin taariikh caqligaad ku xifdiin ood ku haysiin ilaa xasuusta iyo taariikhdu waxay rabaan caqli lagu hayay rabaan, caqligaasaa idinka maran oodan aabba ka dhaxlina. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen ayaa wuxuu yimaadeen nimanka la yidhahdo Sacad. Waxay yidhahdeen nimankan dhaadheer oo cayr oo Dhuusamareeb iyo duleedkeeda joogo, ariga badan leh oo walasaqada iska ciyaaraya, idinkuna wax ku dheefi maysaan, beec baana naloo joogaa, ilma adeerreer aan gaaladan iyo carabtaan is wataa aan ka gadanna ee Sacadow nimankan nagagada. Ase ariga meeqaad naga sii haysiin Sacad? Asaa la yidhi 500 calaa qofka, 500 aan ka sii haynaa. 500 ahaa madaxay ku xogabteen waa yihiin yireen areernihusaan anagoo ilaan cayr deris ma nihine, xaggaan u maraynaa? Duduble, Duduble waa badow, waa idin sheegaa. Murusade ar balaaya kaasu waa markaasuuban isagaaba na qabsanayaba, farduu na gelinaya balaayadaas. Yaan aadnaa Saleebaan, Saleebaanaan aadaynaa. Saleebaan u yimideen, waxay yidhi: Saleebaanow, nin Saleebaanow, nimankaan muujida cayr oo nala dhasho dhirirka badan oo tirada badan leh, wax faa'iidaana male, walaalayaal aan gadano, lacagaa nala joogaa, lacagaa nala joogaa, meeqaa nala joogaa? 300 calaa qofkii, 200 jaa xadayna mujeedaa, 300 baa calaa qofkii nala joogaa, masaasaa nala joogaa. Ha aryaa naga waa gadaynaa saddex saddex waa meeqa dago, waa meeqa dago ariya jaaxisa ariyo ku gooy. Asagoo waa intaas waa yahay, waa la soo raacay, labadoodii is soo raacay, waa Cayr iyo Saleebaan, ilan iyagu contacti lama la Cayr Sacadku. Meeshii loo yimid, nimankii waa u yimideen, ciyaar walasaqaaha la iskugu yimid xoogaa. Marka ciyaartay walasaqada hal nimankaana walasaqaa lagu faray intoo cayr tolkayaa hayey hobayoy cududaasi igu taaley heleyey cudur kalaba moogiyo hooy cudur saar ku dilima wash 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 wash. Cawada waxaa la yidhi dheeli mayno, ciyaaro ma jirto, cawada waa heesaynaa. Haye, aan heesno. Dhulka la isla fadhiista kale maxana qabraa. Waxaan waa taariikh, aniga waxaygu qosolkayga xataa waa taariikh iyo kaftan, kaftankaygu xataa waa run sheegis, waa taariikhi. Dhulkaa la fadhiistay, mid mursadaho inkaar qabay u reeabtiyihiin Sacadku yaa kabanka yaqaano u laxmaynaya wixii caawa la maaragtay ciyaar leeli maayo. Haye, meeshaa la fadhiistay inaad horta naf khasaaro inaad kala dhaxshaan baa idin tusaya. Abuu ciyaaro u qabtan, ciyaaro u qabtay, wuxuu u qabtay kabankii. Saleebaanaa bilaabay marka, waa meesha ay ka bixi doonto Saleebaan sir laga waayo, waa dameer isaga dimay laga waayo. Cayr kama sugeyn, cayrku waa ugu daacadsan yahay ee maaragtay ii sheeg Habargeed marka surur laga reebo. Markaasuu hees u bilaaba kii Saleebaanaa bilaaba, Sacadna meeshuu taagan waa ka jiibiyaa. Kii ay reeabtagu ayna inkaar qabahayo mursadayo laxamaystahana kabankiyo utuma ayagoo ku dhex dhashay, iyagoo la sociyay, waa mursada dhaqan lama leh. Inuu cayr tolgaab yahay unkii waa ka wadaa tegay, unkii waa ka wadaa tegay. Kii Saleebaankii dhaha cayrkii kii Sacadka marka wuxuu yidhi Tollaayey tolkay daya unkii waa ka wada tegay. Kula asuu saas u fiirsheen, aryaa yaa naga tegey, xagaa noogala tegey? Asuu yidhi halkaad taagan tahay, salaamkiyaa dhahaa, halkaad taagan tahay gor horaa lakala tegay. Asuu yidhi haddana sacadkii, tolaayey tolaayey tolkay waaba laga tegey, tolkay waaba laga tegey. Waa beer raacusaha moogta kii mursadaa eerto marka asuu kii leeyahay tolkay waaba laga tegay, aryaa yaa naga tegey, xagaa nagala tegay? Asuu yidhi mar horaaba laga tegay, halkaa taagan tahay. Asuu yidhi haddeeraan tegaynaa oo aan tiigsanaynaa halkii loo tilaabe tolkeeyo. Saleebaankaa u qabtay marka, saleebaankaa u qabtay. Asuu yidhi haddii aad tisleediin, haddii maya, sacadkiyaa kusoo celisay. Markaas wuxuu yidhi halkaa biraha lagu tumo tarirarararam Tiriboli ma gaartaan kulaha. Halka biraha lagu tumo iyo trib waa meesha marka ugu dambaysa la iska sii dhoofiyo. Waxay rabaan inay islayfka halka biraha lagu tumo iyo Tripoli ma gaartaan, Tripoli ma gaartaan. Sacadkii salaamaankiya waa waaye, waa bersoolkii iyo kooxdii jiibinaysa. Asuu yiri nabee haddaan tegayna, cayrkiyaa dhaha mogtahay, as isfiirfiirsheen kii Saleebaana ku dhuftay marka. Markaasuu yiri haddii aad tisleediin, haddii aad tisleediin toorahan agtiina ku tillaabsado markabka dhan taaga weyn leh Hobyo taagan tiigsadaya tollahay kulaha kiyaa madax sacadkiyaa jiiba marka tollahay tollahay waaba laga tegay. Ku celshay kii haddana haddii aad tisleediin oo tillaabsanaysan toorahan agtiina ku tillaabsado markabka taaga weyn leh Hobyo taagan tiigsada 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 tolkay nabe haddaan tegayna. Asaa tiro badan asaa laysku aaday, qalab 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 qalab, waa la dhaqaaqay. 300 iyo xoogaa ayaa dhaqaaqay. Hobyay istaageen, bus iyo ciirasay usii kacayeen. Markay tageen gaaladiyaa taagan meesha, qalaf qoorta kan ka xir, kan kale ku xir, kan kale ku xir, qol Tripolidiyaa la geeyey. Saasaa loo sii dhoofiyey. Xaggee la geeyey markaas kadib? Horta inaadan naf isu haynan idiin sheegaya. Maraykankaa la geeyey. Maraykanka soo feeraha uga taataabaya. Dad waxay rabaan sida Nigeria iyo Gaana iyo dad xoog lay rabaan oo dadka cayrkuna cayrka iyo muruslaha bari, muruslaha bari iyo cayrka bari iyo wacayslaha bari iyo nimanka la yiraahdo Ogaadeen barkood iyo Dhulbahantana waa dadka Soomaalida ugu dhaadheer. Meesha marka la geeyaa feeraha inta laga taataabaya, ruuxaan ma rabno, waa dad dhuudhuubanoo Soomaaliyeed. Brazil lagu daadshay, waa nimankan Ronaldinho iyo hadda jooga oo tirada badan. Hatta kayraan rabna inaan noo soo celiniyo marka maxaabiistii lasoo dhameeyey dibadda laga keenayo. Horta idinka dagaalkii Saleebaan gadaal wuxuu ku ogaaday in 500 qiimuhu ahaa. Colaadi bilaabato, aryaa way qayaantay walaalkayaan inta gadanay aan aad adigu waxaad qaadatay 350, anna 150 aad siisay, ilaa 200 oo qiyaama 150-ka 300-na waa la kala goostay mogta. Wallaahi inaanan yeelay. Dagaalkii bilowday cayrartu waxay bixiyaan mahmaha la yidhahdo Saleebaan sir laga waayey waa dameer sagadima laga waayey. Dagaalkii bilowday waa dhammaa waayey, waana labadaas boqol. Horta naga idinkaa naf isu haynana, annaga naf idinkama rabno, naf idinka sugi mayno. Gabdhaha aanuna maaha sida ninkii aad berigii kasoo billiqaysateen meeshi naagihii iyo nimankii isku dhex jirood kasoo billiqaystaan baraawo.
150-ka gabdhaha ahay iyo nimanka isku dhex jiray oo geyga ee inta Cadaada la geeyey lagu qaybsaday, ee midkii shadeena Nuurdhuux oo ninku u galay nin maaragtay ii sheeg shaashlay ah, ee berigii dambe sow nalka inta loo dansado oo wixiisa isu xaluulihayay, waagi dambe habeenkii dambe inta wax ka baxeen uu habaysan maagay ee uu meel sii taabtay oo yidhi balaaya ku qaad aryaha waxay ahaayeen. Ee subaxi waxaan siima sharaxi karee, inuu waa sharaxaa ma sharaxi maaye ewad. Subaxii uu suuqii Cadaadada meesha ariga lagu gadayo soo istaagay, mid kaloo ina adeerkiisa oo gabdhihii uu qaybsaday gabar ay ku aado watayoo 2 sano iyo bar ay kala maqnaayeen oo weydiiyey, aryaa kadiyow, isagoo yiri hee, inaad baligoon soo fiicnan haa, annagaa la degaan umalahay haa, haye waxaan ku weydiiyey ma arigaad soo safartay? Isagoo yiri haa. Niyow gabadhii horta waxay kuu dhashay? Isagoo yiri inaadeero wiilay dhashay, haddana uuray leedahay. Isagoo yiri alxamdulillah, adiga waxay kuu dhashay? Isagoo yiri waxay dhalay haddayba xaniya keentay ku yiri xalow inta xalow shakiino mugdigi. Niyow gabdhaha wax waliba hadday xaniya keenta maaha, caadi iska dhiga. Sakh yara idin soo haray, wallaahi baynaan idinku tegayn bilaahi oo talahi, diini iyo maadi labadaasu inta saas 10 dameer oo iraab iraab burr leh iyo idinkoo waaq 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 looda weer dawaca saasuu intii idin daadshow leeyahay, saas idinkaga tiraha wallah isagu saas tayraw idinka tega, caadi iska dhiga niman. Halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin. Asalaamu calaykum.